Waxaa saakay halkan tababar ku sameynaysay kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan, taasoo isugu diyaarinaysa horyaalka Somali National League. Heegan ayaa sanadkan ku bilaabatay weji aan aad u qurux badnayn kadib markii ay lasoo kulantay barbarooyin aad u badan iyo sidoo kale guuldaro. Heegan ayaa kulankii ugu dambeeyey waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta FC Badbaado, taasoo kusoo kala baxeen barbara 2 gool iyo 2 gool ah. Heegan ayaa fadhisa kaalinta sideedaad ayadoo leh 10 buundo. Heegan ayaa kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee FC Raadsan. Waxaa goobta ka hadlay ama wareysi ka bixiyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Heegan, macalinka Heegan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Heegan.
Runtii tababarka maanta sida aad arkaysay, tababarkeena caadiga ah ayaan sameynayn oo gamekii hadda ugu dambeeyey waxaan la ciyaarnay naadiga Badbaado. Si kastaba ahaatee, kubadda cagtana waa og tahay, saddex qaybood aa garoonkaas loo aadaa. Mid ka mid ahaan qaadanay, walow oo caqabada ay iska jireen oo calanwadi iyo garsoore iyo.
Kabtan, kusoo dhawow Somscreen. Kulamada idinku soo aadan, traininka maanta aad sameysaan iyo shaqada aad maanta qabateen iyo waxaad rajeynaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh oo maanta anagoo caafimaad qabno tababarka aan bilaabnay, kabacdi noo dhameeyey. Waana ku dhawaayay Somscreen. Aadaan umahadsantihiin sida wacan aad nooga soo booqateen tababarka maanta. Waxaan sameynay tababar aad iyo aad u adag, mar walbana waan sameyneynaa insha Allah. Hadafkeena wuxuu yahay meel sare inaan tiigsano, maadaama aan ku jirno marxalad aad iyo aad u liidato kooxda. Insha Allah waan rajeyneynaa uleyska hadeertan na haysto inuu Ilaahay fudeed noogu bedeli doono. Dhammaan waxaan ugu baaqaa dhammaan taageerayaasha kooxda Heegan meel walba ay joogaan, insha Allah waxba yaan nii jebin, kooxda waa soo kacaysaa, guul iyo guul daro. Mar walba waxaa u baahannahay inaad na garab istaagtaan insha Allah, anagana waa idinka farxin doonaa.
Wallahi aniga rajadeena waxaa waaye muxuma qof walba wuxuu rajeynaya waxay tahay inuu guuleysto. Garoonkaas anagana waxaa u tegaynaa waxay tahay inaan guuleysano oo ciyaar fiicanne aan soo bandhigno. Waxaa waaye qof walba muhiimadda inuu meesha u tagayo saddex dhibic inuu helo. No, marxaladda hadda aan ku jirno waxaa waaye marxalad aad u xun. Koox walbana waxay gashaa waqti xun iyo waqti wanaagsan. Heegana maantana lama dhihi karo waqtigeeda ugu xumaa zaaid ay ku jirtaa, laakiin waxyaalo yaraa iska qaldan. Naadi walbana cilad oo farsamo awgeed ama problem awgeed waa lasoo korortaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaheeni wacnaa inay dib noo soo laaban doonaan, qalaadkeena aan sixi doono oo tababarkeena aan ku sixi doono insha Allah. Geemamka soo aadanne ciyaar fiican aan soo bandhigno aan rajeynay insha Allah, guulo wanaagsan. Taageerayaasha Heegan runtii waxaa rajeynaynaa insha Allah mar walba tol inay garabkeena ahaadaan. Ayagana waxaa mar walba u dadaalaynaa, almiitadana u sameynayna, waqti walbana juhdi u gelinayna waxay tahay in ayaga aan ka farxino dal iyo dibad meel walba ay joogaanne. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay garabkeena ahaadaan, naadigana aysan dhihin naadiga waxaa waaye markii hore tol iyo tiimka hadda isku mid maahan. Mar walba naadina marxalad way gashaa, marxaladna way ka baxdaa. Marka naadi walbana dulqaadkeeda, ciyaartooydeeda iyo faniska wax walba tol ka dhigo. Idinkaa noo dulqaadan kartiin, idinkaa wax walba tol noo samri kartiin, noo sabra insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmeheen wacnaa inaan kusoo laabano, guulo badanne iyo farxaddii aan ugu ogeedeen inaan idinka siin insha Allah.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, tuulada ciyaaraha ee jaamacadaha.